Dalka Jabuuti ayaa si weyn u xusay maalinta tirakoobka Afrika oo sanad walba la qabto 18-ka Nofembar, iyadoo ujeedadu tahay in lagu xoojiyo muhiimadda tirakoobka saxda ah ee kaalin weyn ka qaata horumarinta dalalka Afrika. Munaasabadda ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorka tirakoobku ku leeyahay qorsheynta iyo horumarinta bulshada. Agaasimaha hay-adda tirakoobka Jabuuti, Ibraahim Cabdi Xaadi, oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay in maalintani ay muhiimad gaara u leedahay dalka Jabuuti, maadaama tirakoobku uu suurto gelinayo helidda macluumaad sax ah oo laga maarmaan u ah horumarinta dhaqan dhaqaale ee dalka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in tirakoobku uu yahay aalad muhiim ah oo lagu qiimeeyo kobaca dadka iyo adeegyada laga maarmaanka ah ee bulshada. Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda tirakoobka Jabuuti bishii shanaad ee sanadkan ayaa lagu sheegay in tirada dadka Jabuuti markii ugu horreysay ay dhaaftay 1 milyan, iyadoo hadda lagu qiyaasayo 1,066,809 qof. Warbixinta ayaa tilmaamtay in tani ay tahay koror la taaban karo oo celcelis ahaan 1.8% sanadkii ah, marka loo eego tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey sanadkii 2009-kii, xilligaas oo dadweynaha lagu qiyaasay 818,159 qof. Tirakoobkan cusub ayaa muujinaya in Jabuuti uu si xowliya ugu sii socdo horumar dhinacyo badan leh. Maalinta tirakoobka Afrika ayaa sidoo kale lagu xusay doorka tirakoobka ee ku saabsan qorsheynta adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha, taasoo tallaabo muhiim u ah dalalka Afrika